Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulitoona sharaftilaha ka dhawaada warteel karlaadii wardihi raamaneed landoorada warkaana ka door korong weerar horaabnimo khamiisa taariikhdan ee keedan 28 bila koowaad 2025 landoorada mibaanka door corona kabala u lahaaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weliba wafdi heer sare uu hogaamiyo iyo weliba deerana magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ulaayaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafdi sare oo hogaamiyo iyo weliba booqasho rasmi iyo kasadana magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar kuleed martiqaad iyo ku heleen ulaayaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar een Cabdifataax Al Siisi. Lamada ulhaya weliba ku wada hadalo doonaan xoojiyowka dadaalada jirka markaasi la kala dagaalamo Al-Shabaab iyo si liin dardar gelilaya iskaaladowka amniga iyo weliba nabadgelyada guud ee gobolka. Sidoo kale ulhaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiye Cabdifataax Al Siisi weliba xooga saari doonaan horumaryowka dhaqaalowka, kobciyowka ganacsiga iyo weliba maalgeliyowka, iyadoona lamada dowladood iyo mudnaan sii doonaan koran qaadowka fursado iyo isdhaafsigowka ganacsiga iyo weliba maalgalada. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sunkumaha nagay ulahay Cabdifataax Al Siisi martiqaadka diiran iyo weliba sidiisu dowladda Masar mar walba iyo ka garab surunta Soomaaliya, isagoona markaasi tilmaamay xiriirka lamada dala uusa salka usa kahaya walaalnimo, iskaalado istaraatiiji iyo weliba dano guud ee lamada shacaba. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weliba soo qaabilay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo weliba soo qaabilay guddiga doorashada, welibana markaasi sheegay inay xukuumaddiisa ku taageeri doonta doorasho qof iyo codaysi dalkun iyo ku dhiilahayte, waana in markaasi kula shaqeey doonaan.
Doorashadu waxay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah ee uu siiyey dastuurka muwaadinka Soomaaliyeed, taas oo aanan suurto gelin muddo dheer, sidaad ogtihiin, oo gaaraysa ilaa iyo 55 sano, oo aan filaya in dadkan wax soo gaarayba san jirin. Xukuumadda waxaa ka go-an in ay idinku garab istaagto in aad dalka ka hirgelisaan doorasho qof iyo cod ah, waxayna idinku taageereysaa wax kasta oo idin fududeynaya si aad hawshiina si hufan ugu gudan lahayd aada ugu gudataan. Guddiga asaga ayaa u madax bannaan in uu hirgeliyo doorashada heerarka kala duwan sida uu awoodda idiin siiyey dastuurka, sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, sharciga doorashooyinka iyo sharciga ururada iyo xisbiyada intuba. Xukuumadda waxaa kaga aadan door weyn oo ah in ay idin fududeyso xiriirinta iyo isku duwidda arrimaha doorashooyinka. Waxaan idin rajeynayaa in aad waddankan gaarsiisaan doorasho ku dhacda si nabdoon, loo siman yahay, cadli ah, laguna kalsoonaan karo. Doorasho loo siman yahay ayaa dhalin karta Soomaali heshiisa, nabad ah, haysatana sharciyad bulsho iyo isla xisaabtan bulsho oo dhab ah.
Dhinaca kale, munaasabad lah ka dhawaayay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed ee laga qabaday magaalada Baydhabo. Caweys Bashiir ee nin faahfaahiye.
Wasaaradda, saa ogtihiin, waxay fulisaa ama ay hirgelisaa siyaasadda dowladda. Annaga marka waxaan ka shaqayn doonaa inaan hirgelinno siyaasad furan oo uu nagu hogaaminayo madaxweynaha, dadkeennana aan ku soo xirno dowladnimo.
Wasaaradda warfaafinta, sida la wada sheegay, waa indhihii dowladda Koonfur Galbeed, waa indhihii bulshada.
Iyo soo dhaweynta dadka dhan wada qaban oo geedkii wasiirka warfaafinta linka hambalyeeyahaya yo unina qayb ku enaa wasiir Ustaad Bilaal, unina may bakalena hambalyo hambalyada ku.
Munaasabadan oona iska jarti hambaliha dhawaayowya iyo beledka Baydhabo lanka gobodi wasiirka wasaaradda warteelada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Bilaal. Munaasabada waliha ku qeyb galay mas-uuliyiin shalgadiisan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, fanaaniin iyo salamida dagaalka dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshada qeybo shalgadiisan. Ugu horreyn marti sharaftii mas-uuliyiintii ku qeyb galeen munaasabada iyo hadalka jeediyeen.
Wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, haweenka, marti sharafta qeybaheeda kala duwan, wariyaasha, saraakiisha amniga, Dhammaan qof walbo waxaan ku salaamaa mansabka oo ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, run ahaantii maanta waa maalin farxadeed. Waxaan annaga dhan goobjoog u nahay inaan farxadda la qaybsano soo dhoweynta iyo hambalyeenta walaalkeena wasiirka wasaaradda warfaafinta Ustaad Bilaal, oo run ahaantii qof aad iyo aad u qiimo badan, wax badan bulshada usoo taray, aqoon-yahan ah, mudnaay oo run ahaantii loo dhiibay ah. Wasaaradda warfaafinta, sida la wada sheegay, waa indhihii dowladda Koonfur Galbeed, waa indhihii bulshada. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda in si buuxda ay ula shaqeeyaan wasiirka, soona dhoweeyaan. Bulshada reer Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanaynaa in ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale wasiirka asna waxaan kula dardaarmaa, wasaaradda wasiira ayaa kaaga horeeyey oo meelo kala duwan soo gaarsiiyey. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, meesha ay soo gaarsiiyeen meel ka sii sareyso inaad sii gaarsiiso hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Hambalyo kulena marlamaad maybakin kubahana hambalyeene sida kugule xafladan qiimaha qaayaha laan ku qeyb galay lanisharhirka guud ahaan reer Koonfur Galbeed kama halaga. Saas darteed mayba la dareemay jeelata laakiin qabo dadnimada, aqoonyahanimada, kartida adakaleeto reer Koonfur Galbeed iyo maray daliilka dadka ku qeyb galay guud ahaan.
Ka horreeyey wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ahay se la sheegayna afar wasiira reerkay koyti. Sunnada dowladnimada noocogaas ah shalay ani habalaawi Ilyaas Qalni iyo higi, Ilyaas Calinuure iyo higi, yaa kasii higi, Cabdifataaxa ka higi, geedkana wali wahaa Ustaad Bilaal Arowi. Marka wali taawayaase inuuna hakabadahayna dowladnimadaana qareerta dalkana wadanlana lankii geedka hilkahayona lanka do-ayo kii shalay haqobadina walaa isu sheegay la xusa muhiimina ta aaminsana. Ustaad hadhawaaw walaalkiin dhiibi hildhoogi Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeedu, wasaaraddan soo raambalan sheegi ani saaxiibada hayna asaasi dowladnimo bilaaway haka bilaawni meeloo wal sheegi wasiiradii oo dambooyina meelo wal sheegay adiina meeli megilkaas hortaa wasaaradda maruugi wal sheegaya la koofade ini aad horna kusii wada Ilaahay idin sheeg.
Ir asharshay kubahe dhula lain fadhiyaa riweey roobkooy ir asharshay kubahe dhula lain fadhi wadaadkay Maxamed Xasan fadhiya lain fadhi. Xafladii hore oo wasiiradda haweenka xafladda la kadhakaay weli sheegnayni ini wasiiradda lamagor xafladda gati saaxiibeeday lain fadhiyo sheegaan iyo oo Ustaad Bilaal wey. Ustaad Bilaal sabakanaga tumayla raay ku gilgilaya geekaroore eebad iyo adduunyadu isku farqi wasag bay saaxiibkay Maxamed Xasan fadhi adina kiin fadhi weli alkagar oo wadani kiintaan.
Marka may balanaa hambaliyo Ustaad Bilaal ciidan maan maasintiin madaxweynihii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo Ustaad Bilaal ha magacaawina mayba tusaase inti may leedahay dadkii ka faraxsaniino oo usiina magacaawisiisu magacaawi laka faraxsan iyo tusaase madaxweyne adiina eedeeda maasanta, laakiin weli una faraniinteegin fartiniin teegin. Marka kale siyaasadda sideeba way shal garnaqsaday garakiintaale madaxweyne ana dadku warka qaryo makajara sidayba.
Gabagabadii munaasabadda weli hiray wasiirka wasaaradda warteelada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Bilaal oona ballan qaaday in wasaaradda warteelada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo horumarin ballaaran suubi doonta dhammaan wardhaanada iyo salamida dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markaa sidaas yeelno oo sidaas aan u shaqayno furan, waxaa naga yaraan doona isqaqabsiga wasaaradda madaxdeeda iyo shaqaalaheeda isqabsadaan, ama istuhunka shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda dhex mara mar walba ishaysiga wuu dhammaan doonaa. Wax walba waxay ku shaqayn doonaan TOR, qof walba shaqadiisa way u caddaan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Isqabqabsi iyo isriixriixna ma jiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasaaradda saa ogtihiin waxay fulisaa ama ay hirgelisaa siyaasadda dowladda. Annaga marka waxaan ka shaqayn doonaa inaan hirgelinno siyaasad furan oo uu nagu hogaaminayo madaxweynaha, dadkeennana aan ku soo xirno dowladnimadooda.
Waxaan rabnaa dadka maskaxdooda iyo mindsetkooda inaan fadhiisinno, aan ka shaqayno dadkeenna inay fahmaan dowladnimada, waxyaalaha loo baahan yahay dowladnimada u baahan tahayna aan maxay ahaydtay ka wada shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Weystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Warkii hiraawneed Warteelka Arlaadi la daratan dhini kale xafladda qalinjibinta jaamacadda Horseed University iyo weliba markaasi laka qabaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xafladda qalinjibinta dufcaddii 10aad ee Horseed University iyo weliba laka qabaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xafladan oo ahayd toosi eeda laha agaasimay iyana ka qalinjibiyeen arday diiras ilaa 1370 arday iyo weliba ku qayb galay mas'uuliyiin shal duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dareera oo horka wasiirka walbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano federaalka ku dareera iyo weliba macallimiinta jaamacadda, ardayda oo in iska jara xanraab iyo weliba kuriyo. Xafladan ankorintii waliba Warteelka Arlaadi lagu warramay dareen markaasi ku hadalay qaar kumida ardayda markaasi galanjibiide, iyadoona markaasi sheegay inay dareen joogyo kala hankoob korna, taasoona markaasi intan badan yo kuma hadnageen eena dadaaladiyo hagabiyeen waalidiintiyo.
Heerkuna waa heer ana mar badan ha ka fikiraa intii ana deera wayba garab iyo siiyay waalidiintay, khaasatan habaryartay oo hiil iyo hooba iyo la garab teeganaytii muddada ana safarkun dheerka jari. Ilaahay bay lahaa abaalsha janna ka dhaka mayla eraay wal ana gudu koro, yacni ma ee abaalsha wal ana haddii ana sheeg sheeg ma hitaa wal ana gudu kor geeka adduunya korshe ma ee.
Kaalin weyn ka qaadatay. Ani hooyadeeda oo dhasho way dhimatay, habaryarteeda maasha Allah kaalin weyn ka qaadatay, mar walba igu baraarujin jirta inaa wax barto, igu dhiirigelin jirta xafladeeda, xataa inaa dareeska xiranayo wax kastoo igu soo dhiirigelisay. Sidoo kale maxaa la dhahay, waxaa aad igu soo dhiirigelinaya ayagana maxaa la dhahay adeerkii macaan, Ilaahay ha ka raali noqdo, cimri dheer Ilaahay ha ii siiyo, iyo walaalihii ila dhashteen, inta magacyadooda ma kusoo wada koobi kari. Waxaa waaye aada ugu faraxsanahay in heerkan aa soo gaaray, ayaga la'aantoodana waxaa waaye ma soo gaari lahayn meeshaan.
Aada u faraxsanahay, farxadda aa qabo darteeda xataa hadalka waxaa sheegi lahaa xataa ma garanaa. Marka aada u faraxsanahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad bilaaha maad iska leh. Marka labaad waalidkeyga oo maanta dadaalkiisa intaan aa ku soo gaaray oo inta aa ku taagan ah ama iskale, waxaa halkaan ugu hambalyaynaya hooyaday macaan oo aan leeyahay maxaa la hooy, wiilkaaga wuu guulaystay, maanta waa maalinkiisa, insha Allah farxad iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqo.
Economic and Management Science accounting aan ku baraday. Marka koley inti mayba waa processkaas ka jarti walbarashadii mayba waa waqti oo qaadatay, waa lacago oo qaadatay, taasna mayba shaleedii hoba hadlaan mayba waa miya iska filnaada fan intaasna mayba may garab isee waalidiintay walaanyagay yoona kun kow jaran kamaadale.
5 maalin ka mid ah shaqaynaya, 2 maalin waxbarashadeedaan watay oo Jimcaha iyo Khamiista. Marka shaqadiina waa waday, waxbarashadina waa waday. Ilaahay ugu guuleeyey, alxamdulilah.
Hooyaday haddaysan ahaan lahayn ma soo gaari lahayn, ayadaa i dhiirigelisa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabadhayda Leyla Cumar Xuseen oo jaamacadda Horseed ii qalin jibisay iyo wiilashayda Axmed Cumar Xuseen, Maxamed Cumar Xuseen. Maasha Allah, shucuurteyda lama soo koobi karo. Hambalya, hambalya. Waxaan jeclahay in ay master dibadaha igu soo diyaariso ilaa heer mustaqbal nolosheeda ay ku raaxaysato ayaan jeclahay gabadhayda boqoradda Leyla Cumar Xuseen Caliyow.
Ka dambeyntii qaar kumid a mas'uuliyiinta kuga galeen soo horka wasiirka walbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo weliba iyo ku hadleen madalan weliba iyo markaasi aan ka baaqana inay ardaydan dadaalidiyo sii kordhiyaan si dalkeen usu meelfeel usundera.
Dalkeena Soomaaliya dadku waxayna weydiinayaan, haddii intaanoo kun maalin kasta aad ka soo saaraysaan jaamacado oo intaasoo kun ay jaamacado ku jiraan, annaga diiwaanka waxaa noogu jirto 248,000 oo jaamacado ka soo baxday sanadihii lasoo dhaafay. Waa rubuc milyan dad ah oo aqoon leh oo wax soo bartay. Soomaaliya ayaan ka wadaa, xaafad iyo gobol ma ah. Maantana dadka jaamacadaha ku jiro oo diiwaanka noogu jira 200,000 ay yihiin, maxaa u xalin la-dihiin mushkiladihiinna? Maxaa qabiilka ugu daba wareeganaysaan? Maxaa sidii jaahiliyadii annagoo reer hebel iyo annagoo reer hebel ah iskugu dagaalamaysaan? Maxaa dadka uga hoosaysaan? Maxaa dowladnimadiina u dhisan la'dihiin? Maxaa midnimadiina u soo celin la'dihiin? Maxaa argagixisada isaga celin la'dihiin? Dowladdu Intii karaankeeda ah waxa ay ku jihaynaysaa shacabka Soomaaliyeed. Ku kalsoonaado, waa inuu Ilaahay ku kalsoonaado, waa inuu dalkiisa ku kalsoonaado, waa in waxa uu soo bartay ku kalsoonaado. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa Jaamacadda Hormuud maamulkeeda, Jaamacadda Horseed maamulkeeda, macallimiinteeda.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Guud ahaan biba melisninka warkiira warteel Karlaadi anaa Askaawi isna darisanaysan saran jiray Cali Xasan ahay isuna kaamirada caawiyay tan warkoodan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.